Maxaa la rabay? Dagaalku muxuu ka bilaabmay? Sida Axmed oo iga horreeyey sheegay, nimankaa nimanka Hartiya, weliba Warsangeli, weliba niman layidhi Nuux Cumar baa la dhahaayo, sow dee diirdiiran ilaa way dhacdaa, reer walba dima dee dhib badani waa ku jiraani, ayaa degaana istaraajiya ka soo qabsaday. Dhowr jeer Habar Jecladu degaanada waaba ku dagaalantay iyadoo loo dhicinayo. Ilaah baan ku dhaartay, tiraba saddex goobood oo ka mid ah Habar Jeclo waa ku dagaalantay, oo Duruxmiin iyo Basanbuur iyo Biciidahaas halkaa jooga, nimankaa Biciide, Faarax Biciidaba ka mid yihiin. In badan waa lagu dagaalamay dagaalada, iyadoo laisleeyay nimankaa soo weeraray qabsaday uga riixa. Waa ka yimaadeenoo xitaa Madaxweyne Ciro ayaa dhowr jeer ku yidhi degaanka intaa waxaa la siinayaa Warsangeli, dhulkoodii ku yidhi iyagaa la siinaya. May odhan sidee loo siinaya. Adigu way saheen ku dagaalama, Habar Jeclana waa ku dagaalantay oo Duruxmeen iyo Basanbuur hogaaminayaan. Dhowr jeer halkaa waa ku dhinteen labada dhinacba. Adigu nimankii Nuux Cumar ee Warsangeli meeshii lagama riixin oo wadooyinkii iyo istaraajiga waa laga qabsaday. Markii laga qabsaday degaana halkaasoo Duruxmiin degan bay saheen waddaa u martaan kasoo wareejiya. Oo Duruxmiinna dagaalka xaggan ay kula xoreynayeen waa kula jirin, oo Shidan iyo arladaa waadigii ogaayo way ku wada dagaalamayeen labaduba. Shidanna waxa u badan qolada kale. Xaaladdu halkaa markay maraysay, waxay damceen inay degaano Duruxmiin leeyahay wadooyin khasaba marsadaan, oo ay doonayaan meel halkaas inay uga doctuuraan. War degaanka annagaa degani, waa Habar Jeclo oo Gabiilay wada wadaanu dhisanaynaa, Gabiilay gasha. Dabeedna Sacad Muuse iyo Subeer wala dhahaan, war xaggaa u wadaan? Waddadan yaa idiin dirtay? Xaggee u socotaa? Dantay kaleediin maxay tahay? Maxay tahay waddadan aa ku rafaadeene wadaan? Meesha miyaa degtaan? Xaggaa u socotaan? Adigu waa adoo arka un Habar Jeclo Gabiilay waddo u samaysanaysa, oo dabeedna Ilaahay yaab kuu keeno. Daroo daroo waa noocaa. Dhowr jeer baa la warbal joojiya cagafyadan iyo waxanaa wadan, xaggaa u socotaan? Adigu waa laysku leeyay, dhowr jeer baa laysku leeyay. Annagu jufooyinkaa kale gudahooda ahay leeyihiin way isdileen iyo waxaa ma garano. Suuq samaysi baa la yidhahdaa, waxaa suuq raadin baa la yidhahdaa. Waxna kama jiraan haba yaraatee. Xaaladdu markay halkaa marayso oo Duruxmiin nimanka leeya wadadaa waa diideen, war naga joojiya, dowladday la hadleen. Nimankaa tolkayina Ilaahay amarkii saddex iskama daayaan: inay kursi u ordaan oo u ilmeeyaan waa qodob, in marka loo dhiibana ay farafarayn bilaabaan oo hadhowna kabaa gamcaa lagu qaato. Saddex, in ninkay keenaanba Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Iminka waxa ay dhibaato wadaan ayaamii doorashada laga soo jeestana waan sheegay, ee qaadka Habar Jecla lasoo weeraray waan sheegay. Waxaa dhibaato socota, wallaahi ninkaa Cabdiraxmaan la yidhahda kursiga fadhiya, dirqiga iyo Allahu aynu ku keennay, nafta aynaga jirana garhka iyo gondaadee adigu haa, ayay dhibaatada u geysanayaan. Wax kale ma raadinayaan, inuu kabaa ka cararo, meeluu ku aasan yahay la garan waayo hadhowto. Kii kale wallahi inaan la aqoon meeluu ku aasan yahay xitaa, Ilaahay waa kaygo. Haddaad weydiiso ku tiraahdo Cabdiraxmaan ka hore halkuu ku aasan yahay, wallahi baanay kuu sheegayn. Dhibaatadaasoo kale u geystay, kadibna inuu cararo, inuu cidlo ku dhinto, in xabaashiisii la garan waayo bay gaadhsiiyeen. May bedelina, waa Cabdiraxmaanka Cabdiraxmaankiisii, wax kale kama shaqaynayaana, inuu cararo isaguna maalin dhow ayay ka shaqaynayaan, waana ogaan doontaa. Xaaladdu halkaa markay marayso, xaaladdu halkaa markay marayso, saanadii Habar Jecla wareejisay, saanadeedii may wareejin, saanadii bay la soo baxeen. Habar Jeclada eeryadaa degan iyo ummadda halkaa degan iyo Hartiga deganba wallahi wuu caddaynaya. Hartiga Gahaylaa kuu soo diraya kiliibada iyagoo kuwii wata, kuwii waa laygu ogi. Xaaladdu halkaa markay marayso, Uduruxmiin horta waa niman cadaaba, waa Habar Jecladii hore ee talin jirtay, waa Habar Jecladii hore ee talin jirtay, waa niman cadaaba runtii. Meeshaana xiniyahooday ku yaaleen, ilaa Ceerigaabo xiniyahooday kaga taliyaan, ilaa iyo buuraha waxay degaan 300 oo kilomitir oo isku weera oo ilaa bad sii eegaysa bay degaan. Xiisna waa nimankay u gaarka tahay, ilaa dekado badan bay gacanta ku hayaanoo halkaasoo mashalcawbaa maxiisbaa meesha xeebta ugu dheer reeraa gacanta ku hayay ka mid yihiin Habar Jeclo. Ee niman qoslana maaha. Adigu nimankaasi nimankaasay waddo u samaysteen, waddo meelay u wadaan aan laqo, naga joojiya baa layidhi. Waxa hadda dagaalku ka dhacayaana waa waddadaa, waana dhul ballaarsi. Ma helayaan dhulka? May. Laba arrimood bay ka shaqaynayaan. Kow, In Cabdiraxmaan kaa hore Cabdiraxmaankii la magacii cararo oo ninkay dhibaatada ugu halista badan ku hayaa Habar Jecla maaha, awalla maaha. Ninkay la dagaalamaya waa ninkaa miskiinka aynu kursiga dirqiga ku keenay. Igu wallaahi baanay wax kale ka shaqaynay, waana ogaan doontaan. Xitaa magaca Cabdiraxmaan ma bedelaan, wax ka khaldan lama yaqaano. Maxaa wax waan fahmi waa maxay Cabdiraxmaan ay hadhow markuu kursiga yimaado dadka dhibaataynayano deedna cararaya ku falaan baan isi. Cali ma keenaanoo, Ciise ma keenaanoo, Muuse ma keenaanoo, Maxamed ma keenaanoo, Cabdi Cabdi uunbay dabta wada. Cabdigiina markuu yimaadee farafarayn bilaabaanoo deedna waa meeshaanu haysanaa, dig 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 digo. Wareedhe, wareerka meesha qabsadaa wii suruuriyaa, hogaamin baanad lahayne. Ilaahay amarkii imika anigu haddii nimaan taabacsanoo saddexda Habar Jecla mid ka mid yimaado, maalintaasaa baqdina loo keenaya. Maxaa dhacay? Waxaanu soo dhawaryaanay gacantiina ku dimin oo aydaan ceeb qaadana, dadku haydan ka nabadgalo. Wixiina lagu qabsado dadka waa uga durugna. War ma waxaanaa doonaysaan? Haa, miyaa nagu haysataan? Tollaa idinka meesha haysta nooga durka, dadna waa uga baydhna. War qaata, qaata, qaata. Ilaahayna dadka waa noo sakhiraan, nama dhibaateeyaan. Walaalayaal nasaara, walaalayaal, dhuxusha naga soo rida bay taagnaayeen. Waa gaadhsiinay. Markaanu gaadhsiinay waa idinkaa arkaya. Wax kale kama shaqaynayaan ninkaas inuu kabaa ka cararee ka shaqaynaya. Waayo wabla muudka gala, muudka gala. Waayahay, waxay ka shaqaynayaan kow in ninkaa Cabdiraxmaane kii hore la magacii cararo oo meeluunu cararo. Hadday sii socotana igu wallaahi wuu cararaya, waana ogaan doontaa. Iyagaana ku dadaalaya ee qof reer Jixishaxaaqa kala ahoo ninkaa dhibaato la rabaa ma jiro. Oo Somaliland inay fashilanto, Daarood iyo Hawiye iyo Soomaalidii inoo ciilka qabtay inaga xaraabaysato cid rabtaa ma jirto oo Isaaqa kala ah. Laakiin iyaga markaad u fiirsato dhammaan affirmationkay ku foogan yihiin waa niman ninkaa la googo'aya. Qodobka labaad ay ka shaqaynayaan waxa weeye wadada ilaa Ceerigaabo bartankeeda ilaa iyo Burco bartankeeda, wadada Ceerigaabo iyo Harburco u dhaxaysa waxaa degan Habar Jeclo. In wadadaasina xidhanto, Habar Dhegeli ii mari weydo, wixii soo maraba lala beydhaabay ka shaqaynayaan. Sow qodobka labaad maaha. Qodobka saddexaad waxay ka shaqaynayaan in dagaalkaa labadaa beelood indhaha markay isla galaan ee Ceerigaabo wada yaallaan, in nimankii Daarood la wareegaan Ceerigaabo ama mid ka midii soo hogaamiyo oo ay soo iyagu isu soo hogaamiyaan, dabeedna Ceerigaabo ay soo ma ogid saaka iska daa Habar Jeclo kale. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, haddii saaka uu Duruxmin go'aansado inuu Harti soo horkaco, inaan qashar lagu ridi karayn, qashar inaan lagu ridi karayn, soo ma ogidin? Oo ay Ceerigaabo bartankooda keenaya iyagoo calankooda iyo waxooda iyo tiknikadoodiiba ku raran, dabeedna Isaaqa meesha yaallaa Falastiin iyo san isu bedelayo. Qodobka kale ka shaqaynayaan wakaa gobolkaa iyo degmada inay Daarood gacanta u geliyaan bay rabaan. Habar Jeclana qodobkay weli ka warwareegaysaa waxa weeye inaan Isaaqa Ceerigaabo yaallaa Falastiin noqon oo dhagaxa tuurin. Qodobkay ka cararayaan ee iyaguna ku dadaalayaan wakaa yay la googo'ayaan. Waxaba haddaad isu geyso waxaba waxay la googo'ayaan.
Intaanan u dhibin good suldaanka wuxuu yidhi nimankaasi noqon maayaan halkaa degani. Uduraxmiya odhan Maxamed Abukor noqon maayaan buri maxaabiis. Macnaheedu waxa weeyaan Falastiiniyiinay dadka halkaasi degan, isagoo ujeeda markaa Garxayska halkaa degan ayaa noqon doonaa waxa weeye Falastiiniso. Kadib good baan u dhibi doonaa markaad arrintaa yar dul istaagtan yar.
Lagugu qabtay maanta waxay gashay inaad Habar Jeclalayso, inaad dhulkeeda kusoo duusho. Jeclay aladii cirif weynaad ku gashay waa taa horta maanta kuu sooftay. Awooddii dowladda waa taa maanta lagu isticmaalay. Laakiinse nimankii saarayow ee Habar Jeclow ee ay ka mid yihiin Guur Madow iyo ina Suldaan Maxamuud Guuleed ee Muuse Ismaaciil isugu tageen, Maxmed rag buu ka dhashay. Falastiin noqon maayo, Falastiin noqon maayo. Ninka Falastiin noqonaya waa ninka bariga xiga.
Waayo, hadalkaas baan uga dan lahaa. Adiguna aad ku celisoo tiri nimanka halkaa joogaa ee Garxajis baa Falastiiniin noqon doonaa. Miyaa ku wada socotaan inaad qolooyinkaa soo riixdaan? Ku soco sida.
Abtigow, abtiyow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Mar kale waan salaamayaa akhyaarta meesha saaran. Nimayow, nin weyn baanu hooday inaan caytamo oo reero iyo balaayo ku galgasho ma jecli. Mar aldi hadalka layga dhex galanayo inaadan waa mooji mararba hadalku iga yara duulduulaayo, hala dulqaato ilmadereya reere cayg iyo waxaana aad baanu neceba. Intaa halkaa aan kaga tago, ninkan hadlay waa Maxamed Xasan Godani, waa Abduraxmiin. Waxa uu sheegay baan filayaa in kooxdaasi dee reerkaasi Falastiin noqon doono. Dee adigu adaan kuu dhiibay ninka geeska shishe sanaa ka dega ee ilaa iyo Ceerigaabo bartankeeda iyo ilaa Burco bartankeeda waddadaasi isku xidhantahay hal reer dego ee reerkaa farafaraynaya, waxa uu ka shaqaynayaa sow kuuma cadda?
Maxaan ku idhi? Saddex qorshe ka shaqaynaya. Wuu kuu cadiyey de walaal qorshaha. Saddex qorshe ka shaqaynayaan baan ku idhi. Waxaan ku idhi waxay ka shaqaynayaan in Ceerigaabo Isaaqa joogaa Falastiin isu bedelo. Waanay gaadhaysaa, igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahaya baan ku idhi. Haddii saaka iska daa Habar Jeclo kale uu Duruxmiin Harti soo hogaamiyene, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan bay ka shaqaynayaan. Kow, in Cabdiraxmaan Cirrow sidii kii hore kabaa gamcaa ku qaato, igu wallaahi baanay ku xumaynaan isaga ahayn ka shaqaynay. Laba, in Ceerigaaba Harti la wareego, Isaaqa jooga Falastiin isu bedelo. Saddex, in wadada Burciyo Ceerigaabo isku xidhaa xidhanto oo beeshaa degtaa xidho ayay ka shaqaynayaan. Waanay tegaysaa, Alla igu ogyahay. Waayahay, 1998kiibaa beeshaa saasoo kale fadhiya laga waayay. Basambuur bay markaana isku qaadeen oo Ceerigaabo reeraha dee wax laga weydiiyaa ama tijaarta ugu badan iyo waxa hanti taalla yagaa leh. Dabeedna cabaar markii la isdiray, xaaladdu qarribantay, loo taagi waayeyba, boqorka iyabaa berigaa galay. Saddex gaari qura buu halkan ka daray, dagaar agteeda ka daray oo salaadii casar baa bannaanka laga dhigay. Kursi buu hordhigtay maalintaa isaga iyo rag badan. Waxaa lagu yihi, "Abtiya, sow ma aragtaa ritaalkiin Hartina markaa magaalada waayaal?" Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kuraasidaa la hordhigtay iyagoo bannaanka lagu hortaagan yahay. Waa sidii Burco dhacday 90-aadkii ee Muuse Bidaar iyo Indho Deeriya lahaayeen, biyaha ka daba qaada. Waa tole Burcaa la eryaday, bankaa la eryaday. Waa adigu waa nucaahay. Ha, maalintaa waa loo sheego, wax lagu yidhi ferigferigida baha isku dayina, magaaladana Daarood iyo Isaaq baa wadale. Ilmaada rayaalow haynagu ceebaynina.
Halkaa isoo dhig marka.
Aan soo koobo, intaa aan ku soo koobo. Siduu isu waalwaali karaa ninka oo nabad looga barya? Anigu lama yaabani iyaga, waxaan la yaabanay ninka ilaa Ceerigaaba bartankeeda iyo ilaa Burco bartankeeda waddada isku xidhan yaalla ee haddana nabadda isagii raadinaya. Yuu ka raadinaya? Nin geeskaa yardega oo aan diyaarado waarlada ku marana lahayn ayaa nabad laga baryaya. Waa daciifnimo, waa daciifnimo wey oo weliba ku jeclaa iskale mar walba. Labada degmo doorasho Isaaqba ku leeyahay Ceelafweyn iyo Garadagna Habar Jeclaa iskale. Haddana degmo doorashadii degmadii Ceerigaabay barhkooda ka yihiin oo maayir ku-xigeen iyo barasaab ka yihiin iyo taliya qaybeed iyo taliyahan iyo taliyahan iyo dhaqaali yaali iyo dhakhtarkii iyo wixiiba. Bal ninkan loo taaglaayay waa kuma? Halkuu degan yahay? Waa la yaabay. Waxaanu leenahay waxaa ka shaqaynaysaan laba qodob, laakiin waa laydinla qaadanaya, igu wallaa. Go'aanka.
Way.